Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray qaadashada kaarka codbixinta ee muwaadiniinta ku nool gobolka Banaadir. Ilaa toddoba degmo oo kale ah Boondheere, Cabdicasiis, Shangaani, Shibis, Waaberi, Xamarweyne iyo Xamar Jajab ayaa saaka lagu bilaabay kaar qaybinta. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, Mudane Cabdikariin Axmed Xasan, iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa kaar qaybinta ka daafuray degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta iyo shacabka gobolka Banaadir iyo ka degmada Shangaani ayaa marka hore ka hadlay sida ay u arkaan inay qaataan kaarkooda codbixinta.
Anigu waxaan ka mid ahay dadka nasiibka u yeeshay inay iska diiwaan geliyaan degmada Shangaani. Haddana waxaan u taaganahay inaan ka qaato xilligan oo kale. Maalintii 15-ka Abriil waxaan joogay degmada Raagaceelle. Waa soo drive garaynay, alxamdulilah. Marka aan nimidna waxaan qaatay duhurnimadii kadib, saacada kadibna waxaan soo gaaray goobtan, anigoo runtii ay igu adkayd inaan sii joogo oo ay dhaafto maalintaas. Marka aaday ii ahayd maalin xasuus mudan. Maantana waa maalin kale oo taariikhi ah. Maantay shacabka waxay u diyaarsan yihiin inay qaataan kaararka codbixinta.
Marka waxaan leeyahay maarata shacabka ku nool degmada Shangaani ee ka qaaday kaararka, ka qaatay codaynta ah, inay yimaadaan oo ay kaararkoodii codaynta ay ka qaataan. Maxaan kula diiwaangelintii ay qaateen codaynta markii hore, haddana waxaa looga fadhiyaa inay yimaadaan ay qaataan kaararkii ay ku codayn lahaayeen. Waa codkaaga ku cilbax iyo qofkaa rabta soo saaro.
Maanta wax badan ay igaaga dhigantay inaa kaarka gacanta ku qabto, maxaa yeelay qof aa rabo, qofkaa doontida u codeynaya. Xili liisu dad lee cabsi jiray, xili luqman la geli jiray lama taagno. Hadda dalka nabaduu noqday, xurnimo joogto, saas waaye. Waxaa dhihi lahay dadka oo weli kaarka qaadanin, kaarka waa kanaa, soo doonta. Wejigaa xurnimaha magaalka ku mari kartaa. Madaxweyneheenna waxaa leeyahay waa mahadsantahay, saa dalkeena nabad noogu dhigtay, dalkeena noo qurxisay. Intaan iyo inka badan waa kaa rajeynaynaa. Mar saddexaad, mar afraad, mar labaad soo laabadheena dal xuray forever.
Maanta waxaan soo qaadha kaarka, waxaa u haynaa codayntaan soo qaadha. Maasha Allah, dareenkayga ma la soo koobi karo hooyo. Aad iyo aadaan u faraxsana. Marka alxamdulilaahi, waxaan sugaynaa inay soo dareere codeyna la yidhaah, diyaarana u naha ununkana.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo munaasabadda daahfurka ka hadlay ayaa shacabka ugu baaqay in lasoo doonto kaarka codbixinta.
Maanta waxaa la soo gaaray stage kale oo kii ka duwan, oo ah stagekii maaragtay kaar qaadashadii. Waxaa ku xigi doona dee dabcan in la codeeyo markaan oo loo dareero, maxaan ku dhihi lahaa, xarumihii codbixinta, sidii shacabka Muqdisho ay ku soo saaran lahaayeen madaxda xukumi doonto heer degmo iyo heer gobol. Waxaan leeyahay Muqdisho shacabkeeda hambalyo. Waxaan ugu baaqayaa inaad u soo baxdiin qaadashada kaarka, gaar ahaan dadkii isdiiwaan geliyey. Ururada siyaasadeed ee magaaladan joogaan ee guddiga u diiwaan gashanna waxaan ugu baaqayaa dowrkiinaa la soo gaaray. Dadkii isdiiwaan geliyey kaararka qaatay inaad guryahooda ugu tagtiin ood ka soo kaameengaraysiin oo soo maaragtay siyaasaddiinna iyo barnaamijtiinna siyaasad ka soo gediin ood u soo dirtaan goobaha. Adinkaa laydinka rabaa wixii farsamo iyo iskudubaridaana guddigiia hadda u jooga iyo maamul. Annagana birig mataqaana mar walba, guddoomiye, waxaan kula garab taagannahay fududayntii xarumihii kaarka lagu qaadanayay iyo inaan mar kale bulshada aan soo wacyigelinno si ay kaarka u qaataan. Hawshaasna waa bilownay.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ayaa tilmaamay in maanta ay tahay maalin weyn, taasi oo ku dhowaad 60 sano kadib shacabka u suuro gelinaysa in codkooda ay dhiibtaan kadib marka ay kaarkooda qaataan.
Waxaa maalin weyn ah in maanta geedigii dheeraa ee aan soo bilownay horraantii sanadkan, oo aan ka soo bilownay diiwaangelinta ururada oo noqda 61 urur, oon ku xijinay diiwaangelintii muwaadiniinta ku nool gobolka Banaadir oo gaarahaya 923,220, isla markaasna ay maanta tahay maalinkii ugu horraysay ee la qaybinaayo kaararkii saxda ahaa ee muwaadinka Soomaaliyeed siinahayey xuquuqdiisii dastuuriga ahayd, oo ahayd inuu codeeyo ama asaga la doorto loo codeeyo. Maanta waa maalin kaloo weyn, waa maalin kaloo ummadda Soomaaliyeed iyo didiilo u ah, waa maalin sharaf leh. 57 sano kadib shacbiga ku dhaqan gobolka Banaadir maanta inay haystaan oo ay qaadanahayaan kaararkoodii codaynta, xuquuqdii aasaasiga u ahayd, waa maalin weyn oo ummad soo hoyatay.
Ka sokow degmada Boondheere, ilaa iyo lix degmo oo aan kor ku soo xusnay ayaa iyagana waxaa ka bilowday kaarbixinta muwaadiniinta. Maxamed Suleymaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.